Tani waa cayaarta ama game-ka ugu halista iyo khatarta badan adduunka. Waa cayaar inta badan ay caan ku yihiin dadka Isbaanishka ah. Waa cayaar ay isku dul is istaagayaan tiro badan oo dad ah si ay u sameeyaan tower-ka ama dhismaha dadka. Horey waxaa u malaynayaa inaa u aragtay guri ama shay kale oo kor loo dhisayo, laakiin inaadan arkin waa hubaa dad u dhismaayo sida tower-ka oo kale. Waa game halis badan oo hadda waxaa laga yaabaa adigaan indhaha keliya ka daawanayo inaad ka baqday halista game-kan. Hal qalad oo qof uu sameeyo ayaa dhammaan burburin kara tower-ka, usha amaba anteenada, sidaa doontaba ugu yeere. Cayaartan waxaa la yidhaahdaa Boga, waana cayaar u baahan karti, taxadar iyo geesinimo. Cayaartan waalida ah oo aad la yaabaysid oo tirada badan ee dadka ah ay isku dul is istaagayaan si ay u sameeyaan tower-ka dadka waxay leedahay heerar kala duwan. Qaybta koowaad amaba heerka koowaad waa tiro dad ah oo badan, kuwaasoo isugu yimaanaya meel barxad ah si ay u taageeraan tower-ka amaba dhismaha dadka. Qaybta labaad waa tiro dad ah oo ka yar kuwii qaybtii koowaad, kuwaasoo sii wadaya dhismaha ayagoo taageero buuxda ka helaya qaybtii koowaad kuwii joogay, kuwaasoo gacmahooda ku riixaya amaba ku celinaya. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu dambeyso, waxaana inta badan isticmaala caruurta iyo dadka fudfudud si ay usii dhammaystiraan amaba ay usoo gabgabeeyaan tower-ka dadka. Sida kuu muuqata, cayaartan waa cayaar silsilad ah oo isku wada xirxiran. Haddii hal qalad yar uu dhacana ay dhammaan burburayso. Dhismahan tower-ka dadka ah wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo khibrad, iyadoo dadka sameeya ay qaataan tababar waali ah oo ku salaysan cayaartan. Inkastoo cayaartan ay tahay mid halisteeda wadata, haddana waxa ay leedahay soo jiidasho iyo xiise gaar ah markii aad fiirisid qaabka ay u sameynayaan. Haddaba adigaa i daawanayo, cayaartan haddii lagu dhihi lahaa cayaar amaba dheel, ma dheeli lahayd mase ku fikiri lahayd cayaartan oo kale inaad ka qayb qaadatid? Qaybta hoose ee comment-iga iyo aragtidaada.